Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada oo ka koobnaan doona 26 wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Hadalkani ayuu Khayre maanta ka sheegay shir jaraa'id oo maantay uu ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu ugu horreyn uu sheegay qaabka wasiirada uu ku soo xulay iyo shuruudaha hor yaalla wasiirada cusub oo uu soo magacaabay.
Xukuumaddu waxay ka koobnaan doontaa 26 wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo aan sababayn doono. Shuruudaha lagu soo xulay oo laguna xisaabtami doono iyo qaabkay u shaqayn doonaan oo aan rabo inay shacabka Soomaaliyeed maqlaan waxay tahay sida soo socota. Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maareynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu oggolaadaa ama ay oggolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno. Taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid ah golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaas. Waxaa kaloo lagu soo dhoweyn doonaa haddii ilaa yidhaahdo qof walba oo xukuumadda ka mid noqda inuu ku shaqayn doono barnaamij cusub oo la bilaabay ka shaqayntiisa, waa barnaamijka xukuumadda. Waxaa kaloo laga saxiixi doonaa qoraal ku wajahan mas'uuliyadda iyo waajibaadka wasaarad walba. Waxaa kaloo saxiixi doonaa wasiirka ama wasiiraddu waajibaadka qarinta xogta iyo sirta qaranka, oo haddii ay caddaato in ay fashilantay ama ay bixiyaan sirta qaranka ay kalifi doonto inay ku waayaan shaqadooda. Waxaa laga soo saxiixi doonaa wax la yidhaahdo habraaca ansixinta sifada shaqo oo ah qaab cusub oo dalkan looga shaqayn doono dhaqan shaqeedka. Waxaa la eegi doonaa ay saxiixi doonaan nidaam isla xisaabtan shaqo oo cusub oo ah qaabkay u shaqeeyaan, waxa laga raba inay fuliyaan, bil walbana lagula xisaabtami doono. Qofkii fulin waayana loo sheegi doono inuu waajibkiisii ka soo bixi waayo.
Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu sheegay in dalka uu marayo marxalad adag, taas uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee xilligaani ay haysato abaar aad u daran, isagoo oo sheegay in wasiirada uu ku soo diray wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, taas oo uu sheegay inay wax weyn ka qaban doonto dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan tan ku aadan dhinaca abaaraha.
Maadaama haddaba uu dalku maraya xaalad aad u adag oo abaaro ba'an ay jiraan, kana jiraan qaybo ka mida dalka oo dadkii iyo dunyadiiba ay ku dhammaanayaan, islamarkaasna aan horay u ballan qaaday inaan arrimaha abaaraha xallintooda mudnaan gaar ah siinayo, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan samaynay wasaarad u gaar ah si xal waara looga helo arrimahaas. Wasaaraddaas oo anugu magac darnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu baarlamaanka u direeyo baaq si loo ansixiyo xubnahani golaha wasiirada oo uu soo magacaabay.
Baarlamaanka ama Golaha Shacabka Soomaaliya waxaan halkaan uga dirayaa baaq aan ku leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo inta hadda nagala joogo. Dalkani waxa uu u baahan yahay xukuumad shaqaysa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, anigoo og inay gudan doonaan xilkooda, iyagana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan noogala shaqeeyaan inaan ansixino xukuumadda. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa inaanay noo soo hambalyayn, balse ay noo soo duceeyaan.
Ugu dambayntii, xubnaha golaha wasiirada oo uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu maanta soo gudbiyo golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee cusub.
Kadib markii uu sameeyey wadatashiyo ballaaran oo ku aadan soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada. Magacyada xubnaha golaha wasiirada wasaaradaha loo magacaabay oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno waa sida soo socda: Abukaate Mahdin Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha.